Oo ah in caruur fara badan oo ilaa iyo 60 ku dhow oo countiga caruurteedii ah ayaa waxaa jiraan inuu hayo cudurka loo aqaano cudurka wadnaha ama wadna xanuunka. Caruurtaas ayaan maanta meesha waxaan iskugu imaanay inaan sagootinno oo aan u dirno magaalo Kenyada hoose ka mid ah oo takhaatiir Maraykanka nooga imaaday ay joogaan. Mai Mahiu waa magaalada la dhaha weeyaan. Inaan carruurta xagga ay noo tagaan oo lasoo daaweeyey ayaa meeshan iskugu imaanay. Marka hadda meeshan waxaan u imaanay inaan carruurtii aan sagootinno. Sagootiskaasna wuxuu ka koobnaa inaan carruurtii aan u karaynay baasihii lagu qaadi lahaa ayaga iyo waalidiintoodaba, in kharaj kale oo fara badan oo inta ay meesha soo joogayeen maarata kharashkoodii aan meeshan aan ku siino. Waa u dhammaynay. Hadda waanu carruurtii way bixayaan maanta. Waxaan u imaaday inaan sagootiyo. Waxaan ku sagootinaynaa maarata ducaa inuu Ilaahay maarata ayagoo nabadda noo soo celiyo, ayagoo caafimaad noo soo celiyo ku ducaa, insha Allah tacaala.
Mudane, markan markii
Koowaad ma aha, waa markii labaad oo arrintan oo kale ee intay ka dhacdo oo maarata takhaatiirta u shaqeeya maarata wasaaradda caafimaadka ee countiga ay maaragtay ay nimankaas Maraykanka jooga maaragtay ay calaaqadan la yeesheen oo carruur badan la qaaday inta ka hor. Waxaa kaloo aan ogsoonnahayna waxaa weeyaan carruurtan la qaadahaya hadday jiraan carruur ayaga ka mid ah oo usii baahan doono in lasii daaweeyana, ilaa iyo Maraykanka baa loo qaadaya. Waxaa daaweynhayaa nimanka ayaga ee ka imaaday Maraykanka.
Dhakhaatiirta magacaas ka.